Baabuurada qabiiladu sharafka lahu u samaysteen inay cadowgooda kula diriraan, ay lacagtooda iyo isku darsadeen, ay kala baxeen ama wiil ducaysan u goday. Waxaan codsanayn in meel la iskugu geeyo, hal tallaaboonan amar ku siina aynan qaadin. Qorshe ay leeyihiin gaal iyo muslim ay wax ka og yihiin oo loo sameeyey magaalada hal baabuur oona ogayn oo dhex maraa, wallaahi bilaahi tallaahi inaan lagu dhex arki karin. Ninkii lagu dhex arkaa warkaasou diidee wuxuu ugu dhex wada magaalada aniga ii sheegaa. Taas waa ku kala adkaanaynaa. Aniga waxaan ku dheelaa in layga adkaado waa rabaa. Daruufaha dadku muga saas leeyahay, daruufaha dadku ku sugan yihiin waa oga. Dadka ama baabuurta saaran ama kuwa qoryaha la mida sida daruufay ku sugan yihiin waa oga. Qorshay leeyihiin, anaa sheegaa meeshaas ku tagtiinaa idigu sheega meeshaasaa duqoo isku xaquuqa. Aabbaahidiina allaa dabooli kara, wixii la dabooli karaa lagu daboolaa. Qola kaloo ree hebel aan dhihi karna, baabuurtii ree hebel la dhihi karo oo meel gaara la dhigi karaa mamnuuc waaye, amar waaye, waa mamnuuc. Baabuur Xawaadle oo Shabaab in lagula dagaalo loo abuuray, hadduu shaksi leeyahana shaksigaa laga rabaa inuu meesha geeyo. Haddii qabiilkii leeyahay, qabiilkiyaa wada saarane, qabiilkaa laga rabaa inuu meel isku tago. Xawaadlanimo in meel lagu geeyaa la rabaa. Dadka madaxda oo qabiilkaas ka soo jeedaana waa isku ogyihiin. Waxaan idiin sheegaa war Yuusuf Dabageed baa waa la isku ogyahay. Kuwa maamulku leeyihiinna noocay rabaan ha ahaadaan, xaruntaana la iskugu keena. Ciidamadoo dhan markii ka madaxaay difaaca ha u qaybiyaano, meeshaana ha la soo geliya, madaxyada ha loo geliyo, hana la diyaar gareeyo oo safara loo diyaar gareeyo. Beledkaas baabuurkaa ree hebelaale baabuur lahoo sharaxya loo dhex maraa haddaan arko, dhibaatadii ka dhacda mas-uuliyaddeeda anugu qaadimo. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, doqonayadoo la dhaarinay dhaarataahe, dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay, dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay oona kaligay ogayn oo isla ogaadeen inay wiil isbaaro dhigta aanan ka aqbali. Waa mamnuuc, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Meeshii lagu arkana waa lagu tooga doonaa. Berga wixii ka dambeeya meeshii lagu arko waa lagu tooga doonaa. Baabuur safar oo jidkaas haaya, meeshii askarigii ku hor istaaga oo qoray sita iyo aaggow jiro ka soo baxa, ciidamadu waxaa lagu amri doonaa shaqaa dad gaarana loo qaybin doonaa inaynay waxba weydiin. Mugay isbaaraa soo dhigto baabuur hor taagayaa ay u jeedaan, amaraad ku qabtiin, jawaabna laydigama rabo. Dhammaantiin inaad meesha ku wada dishiin oo qoryaha siitay kulli ku ridiin nuucay rabaan ahaadaan aad amar ku qabtiin. Nin walba wiilkaaga kala bax, islaam walba wiilkaaga kala bax, gabar walba ninkaaga ka taliya ka wad. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan aqbalayn isbaaro shalay Shabaab la dhex dhigi waayey iyo safar shalay Shabaab lagu dhex dhigi waayey ina dadkaa nuskiisa ama dadkii loo jeclaayo ku waayno inay isbaaro la dhex dhigto safarkii lagu dhigo. War safarku mauna Ilaahay leeyahay, maana nabeeshiinni eyna adduunka ku kala maqnayn. Dadkii dadkaa u nabeelahay maynay inta wadda la arka u maqnayd, midaan waa la xiray, midaan waa la xiray, midaasna waa la xiray, intaa taa la soo mari rabaa. Adugu taa mari rabtiin cirka salaanaa maya, maya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa isku dilaynaa. Qof walbay qofkaad waxu sheegeeda leedahay ka qabo, biri ha ka hadlin, haddii kale biri ha ka hadlin. Dadka amarka lagu dila ahaan bixina, waararka lagu dila ahaan goyna.
Anigaana saxiixa baabuurkan anigaa hore ka fuula. Wax kastoo saas ku dhintana mas-uuliyaddoodhana wax layga weydiina. Ee kuwa xabadaha gurida wax laga weydiima. Haddaan saa yeelahe ha la iska dhaafo. Warka waa iga diideen saan yeelahe, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan aqbalayn. Walaax shalay Shabaab lagu dhowraay in maanta leegu xumeeyo aniga, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan aqbalay. Ilaahay oo markhaati iga haw inaan ama ku dhimana ama dadka aan ku dila. Dad islaam oo intaas garan kara oo ka xishoona oo ila tagana dadkaa ina ka helaa waa hubaa.